Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Walaalaha cusub channelka subscribe yar saacadii lasoo dhaafay aada idinku mahad celinaa. Soo dhawaada. Walaalihii hore iila joogay ee maalintii aan channelkan soo fadhiistay ila jaan qaaday, walaalihii ku xigay, kuwii kusii xigay, ilaa siday u socotay, macnaha saacadihii lasoo dhaafay walaalihii yimid dhammaan idinko isku duuban aada u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Barasho wanaagsan. Noo share garee, like noo saara, commentiyadiina waa lagu kala faa'iidaa oo noo soo qora. Macnaha haddii ay yihiin commentiyo qurux badan oo korsan oo aqligooda yacni uu wanaagsan yahay, waa lagu kala koraa oo aada loogu faa'iidaa. Mush yacni kuwa negativeka ama meelaha dhow dhow kama wado, laakiin commentiyada haddii aa aragtiin ayaga cashiro dhexlaaya, sababto waxaa idinka taqaaniin aanay aqoonin, waxaa aniga aan ilowsanaayo inaan kasoo hadla aanan hadda iyo hadduu dhow aan xasuusneen yaa idinka ay xasuusinaysiin. Sidaasaa marka koriinka uu ka imaana. Aada umahadsantihiin. Soo dhawaada. Marka insha Allah shalay waxaan kasoo hadlay calaamadaha lagu garto xaasidka. Macnaha wax fiican ma aha. Ilaahay aan ka magangalaynaa inta i daawanayso iyo inta i daawan doonta iyo nafteyda iyo reerkeyga, ilmaheyga iyo dhammaan ummadda muxuu ahaa islaamka ah. Xasidka Ilaahay ugama rajeynayo inay yani ay ishaleelaan, maxaa yeele waa wax xun, qofka ahna uma wanaagsana inuu yani qof kaloo walaalkiisa saas uu u dhibaateeyo. Xasid macnihiisa markii lasoo koobo waxay ay noqonaysaa qof yacni nicmooyinka qofkan kaloo walaal ah uu haysto aan arki karin ee u rajeynaya inay nicmooyinkaas oo dhan ay ka zuulaan oo waayo. Nicmo markii la yidhaahana meel kasta ka imaataa oo way fara badan tahay, oo ma ahan hal nicmo iyo laba iyo saddex. Waxaas markaas aa haysatid oo nicmo ah yuu qofkaan arki karin. Mararka qaarkeed iyadoo cayn ah, caynta weli kama soo hadlin oo si gaar ahaan uga soo hadli doonaa, way noqotaa oo qofkii markaas isigana inuu waxa aad kartida iyo dadnimada iyo nicmada aad haysatid oo kale qofkan inuu yani u bagay, laakiin uu ku dhihi waayey maasha Allah oo kaleento. Mararka qaarkeed way dhacdaa oo qof walbo mu'min ahoo muslim ah, Ilahay waxaan ka rajeynaa oo Soomaaliya maanta codkayga dhegaysanaya, qofka walaal ah ee wanaag kaa oo yani wanaag aad ku aragtid, kaa karti badan, kaa qurux badan, kaa aqoon badan, ugu dheh maasha Allah. Macnaha xilligaas oo kale adigana Ilaahay uu ku waasicina oo waxa aad doonaysid aad helaysaa, laakiin wixiisii in lasoo qaado adi ma helaysid. Marka walowlaa id dakalta jannataka qulta maa shaa Allahu laa quwata ila billah in tarani ana aqala minka maalan wawalada. Macnaha maa sha Allah, yani walowlaa dakalta jannataka qulta maa sha Allah ku dheh qof kastoo walaal ah wixii aad ku aragtid, maasha Allah, qurux badanaa qalinka haysid, maasha Allah, dharka aaweytid qurux badanaa, maasha Allah, sida aa u hadlaysid qurux badanaa, aqoonta aad leedahay maasha Allah, yani caruurta aad haysatid maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Taasina marka oo wanaagana ay ku jirtaa. Lix calaamadood ayaan shalay kasoo hadlay. Macnaha depressionga ayaa tilmaantay. Qof kale walaal uu ila soo wadaago, soo qoray, sister, muxuu ahaa depression? Depression horena waa uga soo hadlay, in badanna waan kasoo hadli doonaa oo asigaaba aan weligiis laga bixaynin oo fara badan. Laakiin depression iyo kan faraq weyn a udhexeeyo, wax iska dan oo iskaga jiro ma jirto. Macnaha haddii calaamadaha hadda aan ka hadlaayo depressionga meelo way kala darsi noqon karaan oo darsi way ka noqon karaan, laakiin faraq weyna udhexeeyo. Oo macnaha haddii xasidku asiibo, waxaa laga yaabaa gurigaada markaa joogtid oo kale inaa aad u dhibaataysan tahood wax qabsan karin oo wax samaysan karin, oo calaamaha aan sheegayo oo dhanba goobtaas ay kugu haleelayiin, oo markaa meeshaas ka safartid oo meel kale aad tagtid, macnaha qof kaleeta aad noqonaysid. Laakiin depression waa wax maskaxdaada dhexdeeda ka samaysamanayo. Marka faraq weyn oo kala dhexeeya, insha Allah inay dadkii ay isku qasin. Depressionna maxaa dhexlo? Waxaanu ku daashaday ku daashaday ood iska daweyn weysid, si dhaqsi leh cilaaj deg deg ah ugu raadin weysid. Cilaajkane ama daweynta aaday u sahlan tahay, yani qofkii rabo waaye. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltum sahla wa anta tajcalu lxusna shi'ta sahla. Macnaha Ilaahay wax walba uu noo fududeeyay, subxaan Allah. Kitaabka jaamaca yaan loogu soo dhigay wax walbo, meeshaasaan kasoo saaranayna. Ay cilaaj oo rabo hadda inaan kula wadaago oo fara badan meeshaan kasoo saaray oon ku dhihi doonaa inta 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 cilaaj markaan ku leeyahay. Macnaha ma aha wax adig keliya aan kugu tijaabinooyo, waa waxa ani soo tijaabiyo, ani isku daweeyey, alxamdulilah, yani muddo siniin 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 siniin. Marka insha Allah nafteydii alxamdulilah markii ay cilaaj u noqotay, dawo u tahoy, aan ku ilaashanayo, adigana waa kula jeclaysta inaan kula wadaago. Marka in badan way soo gaartaa dhibaatooyinkan oo aaday u dhacdaa. Waxyaabaha saddexda janal iga soo gaaraba midaana yani kow ka ah. Lixaan shalay kasoo hadalnay, caradan ku joojino qofki yani caro fudud inuu ku waxaysmanaayo. Midaan toddobaad macnaha waxaan u reeb waxay ahayd iyadaaba keligeed ugu yaraan dhowr daqiiqa qaadanaysa, oo markii waa laga hadlaa la yiraah, maxaa yeelay waa cabsi. Midaan maanta noogu horeysa oo kow ah, shii shalay haddii aan u xisaabnana toddoba noqonayso, waa cabsi.
Cabsidaas maxay tahay marka? Macnaha in aa wax caadi a ka cabsanaysid iyo dadka inaa ka cabsanaysid iyo inaa mugdi ka cabsanaysid iyo inaa xayawaan ka cabsanaysid miya? May, waa la iskala baxaa. Subxaan Allah, waxaa ka cabsanaysaa haddii calaamadaas weliba aaday shadiid u tahay, midda ugu daran, ugu daran, ugu daran tan waay, oo marka qaarkeed waswaasul qanaasa soo galaayo, shaydaan waswaaskiisa ku dhex jiro oo la socdo. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu si fiican uga taxadiro arrinkaas. Cabsida maxay tahay marka? Aan kuu sheego, waxaad ka cabsanaysaa almarad walmowt, macnaha inaad xanuun kugu dhaco ama aad geeriyootid. Subxaan Allah, yani waxaad ka cabsanaysaa cabsi yani aad u daran inaad xanuunsatid, xanuunka aragtid, waxaa dhihi: "Anmuu ani ihaaya xanuun heblooba aa jira, anmuu ani ihaaya kaasaa jira, anmuu ani ihaaya." Yani cabsi fara badan oo waxaa kugu abuurmayso ayi xanuun aa maqashid inuu adigu haayo inaad aamintid. Kadibna haddii aad tahay qof wax aqriyo oo qoro, inaad raadsidoo tiraahid: "Xanuunkaas anaaba isku arko, anaaba isku wiciso," wixii oo dhan aa isku sifaysid. Kadibna maradkii markaa ka cabsatid oo xanuunkii aa ka cabsatid, mowt aa ka cabsanaya haddana maanta dhan geeri inaa ka baqdid. Subxaan Allah, walwal, cabsi, waa dhimanaa, waa dhimanaa, waa dhimanaa. Kadib dhimashada keliya kama sii baqaysid, waxaa kasii baqaysaa oo meesha aa ka tagi leed. Yani haddii ilmo aa leedaho kale, maanta dhan waxaa dhahaysaa: "Ilmaheygaa oga tagaa, alla ilmaheyga waa ka tagooyaa, ani ilmaha haddaan ka tago gadaashay maxay la kulmi doonaa? Gadaashay maxay qaban doonaa? Gadaashay maxaa lagu sameyn doonaa? Gadaashay noocee u dhaqmi doonaa? Gadaashay muxuu ahaa guur fiican ma heli doonaa? Gadaashay wiil dooyaa gabar fiican ma guursi doonaa? Ilmo noocee dhali doonaa? Gabar hadday tahay, muxuu ahaa nin noocee heli doontaa? Gadaashay dhibaatada ay la kulmi doonaa noocee noqon doontaa? Yaa oga tagaa, yaa oga tagaa?" Subxaan Allah, subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arladan Ilaahayaana keensaday, Ilaahayaana naga wadanayo. Maalintii lagu imaadane ma maalintaadii waaye. Macnaha wax aad ku dari kartid iyo waxaa ka dhimi kartid ma jirto. Taas eeda ahaa walwal kuga abuureysa ilmaha, yani ay ilmahayga dhali doonaan sidee hadhow noqon doonaa, see u dhaqmi doonaa, inaa adiga aad waxaas maamulkaas oo dhan adiga aa leedaho kaleento cabsi ahoo welwel ah kusoo gelaysa oo ah yacni tawatur, ilmihii intee dhigaa, intee haddii aan baxo, intee jooga, haynaya, noqonaya, waxaasoo dhan oo welwel ahaa kugu abuurmaya hadhow. Marka mid ugu daran oo calaamatu xasadka ugu xanuunka badan taas waaye. Haddii aad la noolaatid oo marka waa ku noolaana aad tiraahdood cilaaj u heli weysid, waxyaabaha hadhow depression iyo dhibaatooyinka iyo inaad ku hantibeeshid, inaa muxuu ahay guriga ka carartid, kan ka guur, kaas kala deg, wadankan ka guur, wadan kala deg, ilmihii inaan dhintaan ka cabsana, xaggaan geyna, waad safraysaa, haddana wadan kale markaa tagta, haddana ka kala ka safraysaa. Dhibaato weyn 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 waaye macnaha oo aad iyo aad dumarkaana weliba aad ay ugasii ugu soo ziyaado ugu tahay. Maxaa yeelay ayaga waxa waaye dumarka dadaan israartooda qarsanin, dad sirtooda yacni aan ka suulin inay weligood saaxiibtinimo iyo dhadhaweysasho iyo ay samaystaan, oo qof calooshiisa iyo wuxuu qaban lahaa iyo wuxuu samayn lahaa iyo wuxuu hiigsan lahaa maantana qofku arka uga sheekeey. Nicmooyinkaas ayaga ahaa marka laga xasdaa, wixii laga xasday hadhow dhibaatadii kasoo gaartay, dhibaatadan calaamadan oo kaleento way ku noqonaysaa. Markaasuu maanta dhan wuxuu noqonaa qof aan sal fadhiya lahayn oo hadhow cabsi iyo welwel iyo adduunka asoo ka tagay kadib, yacni inaan aakhira ka cabsano oo aan u cabsano, talo maxaan shaqaystayay, maxaa iga horeeyo, cabsidaas inay kugu jirto, yani liqaa-ulaahi markaan Alla la kulmaayo wax igu filan ma haystaa, xasanaadkayga sidee noqon doona, inaa intaas u walweshid si aad wax ziyaado u samaysatid. Cabsidaas murugo ma laha, dhibna ma laha. Laakiin haddii aa u cabsanaysid meel aa ka tagtay kadib, muxuu ahaay in ya sidee maamulkeeda uu sii noqon doonaa, adi aabaha aaway, awowgaa aaway, ayeedaa aaway, aaway dadkii anaga aan kasoo askulnay. Macnaha maxay ahayd ayadii, yani khulafaa l ardi, macnaha khulafaa l ardi ana marka la dhahayo, macnaha waxaa laga wadaa dadaa kaa horeeyay adiga, yani alawaliin walaakhiriin waa las daba socdaa. Macnaha anaga dhexdii nahay, dadaa naga horeeyay, anaga waa waqtigeena xilli aan banaynaynaa imaanaysa oo dadkii naga dambeeyey ay khulafaa ul ardi noqonayo. Oo maaha macnaha jagada markaas haysid inaa aad waqti walba adiga aad haynaysid. Yani aayad waxay: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard. Macnaha khulafaa lardi isbedel waa noloshii, xilli walbaba dadaa baxaaya, dad kalenta soo koraayo imaanayo. Haddii aad tiraahd marka dadkii soo kor lahay booskooda wixii o dhan anaa maamulkaas cabsi iga hayso aan u diidanahay geeridii aan uga cabsana, waxa waaye calaamatul xasiday kamid tahay, oo macnaha wax aan wax ka bedeli karin, oo haddii irid lagu soo joogsado malkamoodka uu imaado hooshiisa uu qabsanayo, Yaa adi rabtaa inaa hawshaas geshid iyo meel aad ka tagtay kadibna waxaa maamada Soomaaliya waxay ahayd meel aad ka tagtay, muxuu ahaay, madax layskigama dhiga miya, wax saas camal aa jirtay. Macnaha meesha adaaba ka tagtay, macnaha wax aa meeshaas aa ka goyn kartid ama aad intaad nooleed wixii aad bartay keliya aa anficayso, oo haddii wadasan iyo caqiide Islaam iyo waxaasoo dhan aa ku hagaajisay, macnaha xilligii geerida ay ku imaato adoo maxbuub ahoo yacni tawatur lahayn oo cabsi lahayn yaad bixaysaa. Oo maxaa yeelay ambiyadii aan ugu filan tusaalo xilligii id xadara Yacquub almowt id qaala libanihi maa tacbuduuna min bacdi. Macnaha Nabiyullaahi Yacquub xilligii geerida kasoo xariirta, maa tacbuduuna min bacdi, geeridiisii imaatay, carruurtii wuxuu dhaha marka maxaa caabudaysiin ani gadaasheed? Ha, maa tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahak wa ilaah aabaa'ik Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Yacni geeri xalaal ahoo markaas qurux badan oo qofkaas uu geeriyoona. Marka ilmaha inta ay yar yihiin oo aad korinaysid, yaa habboon inaad muxuu ahaay noocaas aa u korsatid oo dad caqiidadii Islaamka iyo tawxiidkii iyo wixii oo dhan walwal uu kaaga jirin. Laakiin haddii calaamatul xasad ee ku asibto, waa meelaha marka shadiidka ahoo aad u adagoo aad ka nugusha ay kaasoo weerari karta haddii markii hore nuglaan ay jirtay. Marka calaamadan waxa aan kow hadda aan uga dhigaayo oo shalay aan uga reebay waxay ahayd, subxaan Allah, in aan wax walba Ilaahay aan u dayno oo Ilaaha Allahu Alraxmaanu Alraxiimu Allatiifu Alxanaan, macnaha Ilaahay asmaa alxusna kulligood, yani midba midka kaleenta kasii macaan badan, sifaat kasii macaan badan, ka qurux badan, kulligood Ilaahay u sugnaadeen. Walilaahi alasmaa alxusna fadcuuhu biha wadari aladiina yulxiduuna fi muxuu ahay, yani waxa waaye walilaahi alasmaa alxusna fadcuuhu biha, nagu filan. Ilaahay asmaa alxusna qurux badan uu leeyahay, magacyo aad u qurux badan, sifaat aad u qurux badan, fadcuuhu biha, ku barya. Marka calaamadaas waxa waaye calaamada ugu daran oo haddii cadow yani uu ku haleelo, oo macnaha xasad waa, xasadna waa cadow. Calaamadaha lagu garto midda ugu shadiidsan oo ugu adag waxay tahay inaad ka carartid marad iyo mowd, labadan Alla gacantiisay ku jiraan, oo adiga baryo iyo muxuu ahay alla isku dhiibis iyo alictimaadu lilah, macnaha inaad Ilaahay iisu dhiibtid. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, tawakal Ilaahay inaad tala saaratid, aad tiraahd Ilaahayow adaan ku tala saartay oo muxuu ahay xilli walbo so yani nool ee aan geeriyoonaynin, subxaan Allah. Marka waxaa soo haray midda sideedaad oo markaas haddana qofka uu isku arki karo oona noqonayso qaybtahan midda labaad. Sideedaad markii aan dhahayo, walaalaha cusub oo keliya muuqaalkaan arkaayo, muuqaalkii ka horreeyay soo daawada, insha Allah inaa way isku xigaanay aad kaas hore soo daawataan. Maxaa yeele markaa kaas soo daawatid kan faa'iido fara badan oo muxuu ahaay aad ka fahmaysaa, laakiin haddii kan aad dhex kala qabsatay meesha aan ka hadlayo xoogaa inaa ka jahwareertida dhici karto. Midda muxuu ahaay sideedaad aan galayna haddii ilaa yidhaha sasan kuwadaasi adhow walaalaha kale ay xagga ay u raadiyaan. Cabsidii markii aan kasoo baxno, waxaa imaanayso madax wareer aada u fara badan, madax xanuun aan dhammaad lahayn, gow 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 ku garaac maayo, dhulka waxaa ka qaadan karin, barkinta midda ugu jilcan xataa uu ku diidayo madaxa aa isku arkaysa. Yani waxa waaye calaamadaha lagu garto xasid inuu ku asiibay. Depression maaha arrinkan, depression eri Asia definitionka, macnaha eri Asia waxaa laga wadaa yani difference waaye oo lamid ma ah depression iyo kan isuma dhow. Depressiongana waa la dhalaa, wixii dhalan ahaanaa kamid ah. Marka insha Allah in la kala fahmo oon laisku qaldin haddii ilaa yidhaaho. Midda sideedaad maxaan dhahay? Madax xanuun kuwaalaayo habeen iyo maalin aan anfacaynin, ayi kanini aa qaadatid, anemia maa ahay, xanuun baabiyahe, waa dhiig iska soo cabir, wax kasta iska cabir, madaxa gow gow gow, kor xanuunuu wataa saasoo kaleento, oo muxuu ahaa in korkii oo dhan ku xanuuno, murqaha ku xanuunaan, lafaha ku xanuunaan, wax kasta oo aad qaban jirtay oo dhan isha aa ka fiirisid adigoo marna ka caajisa, marna xanuunkaas uu ku diloonayo. Kaniini cabaysaa in yar, 2 saac, hal 3 saac uu kaa fuqaa, haddana meeshiisuu ka bilaabana gow gow, yacni aan joogto joogto ahoon kala naaqis lahayn. Waa madax xanuun qofka uu haayo keliya uu dareemi karo, yacni qof afka ka sheesheegay iyo qof kaleento yacni uu qiyaasi karin, qofkuu qabtay aa og. Madax wareerkaas hadaa isku aragtid, korka ku xanuunayo, lafaha ku xanuunayo, wax walbo aad isha ka dayaysid, gurigaada sas isu dhex yaalo. Macnaha waxaa laga yaabaa markaa guriga ka baxdid, tusaale ahaan, yani iyadii depression markii aan kala qaado, madaxa saan markuu kuu xanuunayo oo kale ama xilliyada wahsiga ku haayo oo kale, calaamadaha lagu kala garto inuu depression yahay iyo inuu calaamadan xasidka ay tahay oo kale waxaa lagu kala gartaa markaa ka tagtid guriga. Tusaalahaan haddii aad tahay qof shaqeeyo, hooyo shaqeyso, aabo shaqeeyo, qof dhalinyaro ah oo shaqeeyo, Markaa goobtaada shaqada joogtid, shaqadaadi iyo howlihii iyo wixii aad qabanaysa iyo kulli waad samayn kartaa, si fiicanaa u samayn kartaa. Ay howl oo markaas aa u dheelmatay, hadduu darawal yahay qofka, hadduu muxuu ahaa dhaktar yahay, hadduu nurse yahay, hadduu si xaaqo yahay, hadduu wax gadgada yahay, wixii markaas adiga xirfadaada ay ahayd ee aa u shaqo tagtay waa soo qabanaysaa. Guriga markaa soo gashid waay arrinta waxay kuu bilaabanaysaa eedeedaada. Markaa kusoo dhawaatid, markaasay madax wareerkii iyo wixii oo dhan ay kuu bilaabanayeen. Markaa shaqada joogtid waxaa isdhehaysaa, haddii aan guriga tago howlahaasaan qabsanaa oo kanaa yeelaa oo kanaa waxeena. Markaa imaatid xabad ma qabsan kartid. Taas waa calaamada lagu garto inuu xasidku asiibay. Midda depression waxa waaye shaqo iyo guri iyo iskugu kaa mid waa oo qof wax qaban karo ma tiid markaas, oo waxay ka socotaa psychology ahaan arrinkaas, maskaxda dhinaceeday ka socotaa. Waa in xoogaa la kala fahma haddii Ilaah yidhaaho. Madax xanuunkii iyo kor xanuunkii iyo lafihii iyo ay jirkaada meel ka mid ahoo dhan, si kasta muxuu ahay halagu reereexo, halagu daliigo, halagu yeelo, xanuunkaas joogtada.